Doodda way sii kullaanaysaa. Maxamuud Faaraxaan soo qabanaynaa. Maantay madaxweynaha Soomaaliya saacad ka badan ayuu khudbadeeyey, masaajidka ayuu ku khudbadeeyey, dhallinyarada wuu caayey, argixisuu ku tilmaamay, busaarad ma jirto yidhi. Maxamuud Faarax, soo dhowow. Maxaa kalifay madaxweynaha hadday madaxweynaha Soomaaliya hadday dhuusa ka fakatay, neef way faka kartaa, oo isku kaadshay oo macnihii uu kaadida xakameyn waayey, maxaa kameramaanada loo dharbaaxay oo ma arkaysa macnihii loo dhibaateeyey, muuqaalkii dheeraana maxaa loo soo jarjaray?
Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo dhow.
Intaa waan salaamayaa adiga iyo dhammaan Aadanow. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa kitaabkiisa inagu baray. Munaafiqiintii Madiina ayaa waxay dhiseen masjid, masjidkaas oo Ilaahay uu u bixiyey Masjidu Diraar. Dabadeetana iyagoo munaafiqiin ah oo kaadida ku soo weysaystay ayaa waxay damceen inay rasuulkii Ilaahay keenaan. Ummadda islaamkii way wada taqaanaa, Ilaahay baa ku soo dejiyey Masjidu Diraar. Ee ragga joogaana inaynan daahira jecel yahay buu Ilaahay nagu sheegay. Si iyo xaar isku sii daayo waxa uu yahay Xasan inuu dhuusadaa iyo xaarkaa la mid yahay ayuu Ilaahay horta maanta caddeeyey. Allahu akbar, Allahu akbar. Kaana iyo Masjidu Diraar weeyaan. Muddadii uu Xasan joogay meeshaas waxay noqotay meesha dhagarta Soomaalida lagu karkariyo. Fiihi masjidu munaafiqiin iyo wa Masjidu Diraar. Kuwa joogana warnagadaa ma yidhaahdaan. Dadkuna hadday xumaanta iska qaban waayaan oo bilow aadmiga Ilaahay ummadda islaamkaa waxa uu ku karaameeyey ummadda islaamkaa kuwa xumaanta iska nahyiya. Haddaan xumaanta la iska nahyiyeynin, cadhada Rabbi baa soo dhacaysa. Anigu waxaan leeyahay, dee waxa u fadwooda dee waa Cali Wajiis iyo Bashiir Salaad iyo horta wakaas. Usbuucan keliyeeta waxaad arkaysay intaad ogeyd ee muxaadaro ayuu Umal iska soo daba qabtay, unukaa leh uu leeyahay Umal iyo Soomow haysta. Kuwii maalinka dhoweyd meesha lagu soo ururiyey yaa waxay fadwoodeen dhiigga islaamka in la daadiyo. Yacni Nebiyullaahi Maxamed calayhim asalaatu wasalaam ayuu Dulquwaysara wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed icdil fa innaka lam tacdil, lama dilin. Munaafiqiintii Madiina oo xataa gurigii rasuulka inay burburiyaan ku talagalay oo xadiisul ifkigii sameeyey, Ilaahay uu kaga hadlayey Suuratu Nuur 14kii aayadood ee ay gaadhay Aws iyo Khasraj xataa inay isu dhacaan, ee muhaajiriin iyo ansaar isku dirayey. Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna lacazu minha aladal, waa kii lahaa walilaahi alcizatu walirasuulihi weeyaan. Waxaan leeyahay maanta Ilaahay waxa uu caddeeyey Xasan waxa uu yahay. Waa haddii ta'wiilka Qur'aanka aynu garanayno, Xasan waxa uu afka ka sheegayo Ilaahay baa ka sii daayey oo xagga dambena dhuuse kaga sii daayey, xagga horena kaadi kaga sii daayey. Masjidkiina wuu nijaaseeyey, isna waa nijaas. Ummadda Soomaaliyeeda haysataa ka sii xun dadka Hawiye. Dowladnimada iyo isbaarada waa isugu mid, xumaanta iyo wanaaggu waa isugu mid. Xataa ninka Hawiye markuu labisto ee uu dhar cusub xidho, xataa ma labisan yaqaano sida ay ummadda Soomaalidii u labisatay uma labisto. Waxa weeyaan waa dad fiican Hawiye. Aniga ah haddaya anaa Hawiyenimada sheeganaya ee ma yihi nin kale. Waxa weeyaan dadka Hawiye waxaa ka suurtoobaysa aryaa xaad nin nool wixiis iigu keentay. Wiil soo isbaaraystay ayaa aabbihii wuxuu leeyahay xaad nin nool wixiis iigu keentay, baktiyow ey bukaa ku dhalee. Aryaa minaad maqasho dowlad dowlad day hadda halkii Daaroodaa la soo wadaa. Dowladnimada gebigeedaba Hawiye Daarood buu yaqaanaa.
Hawiye Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu Hawiyena ku tunto, Darisna ku tunto, ilaa iyo Sool, ilaa iyo Laascaano inuu ku tunto, waxaa mas-uul uga ah oo gooheedha siiyey Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Raxanweyn, Daarood iyo Raxanweyn. Hawiye waxaa ka sii xun waxa la jooga ee Daaroodka iyo Raxanweynta abaa ka sii xun. Haddii waa la arkaaye uu Daarood yidhaahdo, war annagu beri baanu ka nahay waxan, Raxanweynna ay tidhaahdo, war waxaan beri baanu ka nahay, war miyuunan 24 saacadood oday Wacaysla ahoo NGO lahoo wegdala miyuuna noqdeen? Wax kasta oo uu Xasan sameeyo waa calayka ehlulxalli walcaqdiga Daarood iyo Raxanweyn baa qiyaamaha Ilaahay qoortooda surayaa, waayo waa labadii hareeraha ka taagnaa. Washaawirhum fil amri baa rasuulka lagu yidhi sala Allahu calayh
Waay.
Isagoo ashrafu nnaas ah. Marka Hawiye iyo Raxanweyn iyo kasii xun yihiin oy haystaan oy raalli ka yihiin.
Waay, Maxamuud Faarax, adoo raalli ah, telefoonka adoo u dhowaanaya, su-aal haddaan ku weydiiyo adoo telefoonka u dhowaanaya, beesha Abgaal ama Mudulood haddee afkay furteen caawa, Xaadoole iyo shalay iyagaa difaacaya Xasan Sheekh Maxamuud, cawadana waxay leeyihin stop, muddo kororsi ma jiro, sheekada aa wadidna ma shaqaynayso. Maxaa laga baran karaa?
Waxaa laga baran karaa man acaana daaliman calaa dulmihi sullida allaahu calayhi. Xadiidkii rasuulka ayaa wuxuu ina barayaa qofkii daalin u gargaara in Ilaahay uu isaga ku sallidayo. Waa la isku sallidayaa. Ciidamadii waddooyinka soo buuxin jiray Xasan baa lagu salliday. Beelihii Xasan u durbaantumayey Xasan baa lagu salliday. Kuwii maaragtay qabqablayaasha ahaayee Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wixii soo dibi dhisanayey taniyo Shariifkii, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, Siyaad Barraan bixinay, warlordskii baanu bixinay, Etoobiyaanu bixinay, Shabaab baanu bixinay, ayagana waanu saaraynaa. Sharaftiisii ayuu Xasan madaxweyne ku noqday. Nin muxtarim ah oo ummadda Soomaaliyeed ay jeceshahay buu ahaa, laakiin maanta gabadh foodley ana xataa wuu ka liitaa, waayo haddaad siyaasadda ilduufto, Xaadoole waa ilduufay. Muuse Suudi oo hadli miyaad aragtay? Waxaa ugu dambeysay isagaa leh baa ugu dambeysay, ilaan waa ninkii lahaa aryaa reerow Xasanow Fahad naga qabsada, aryaa Farmaajow filada ka soo bax kii lahaa weeye. Marka maanta inay yidhaahdaan Xasanow filada ka soo bax waa sunnatul xayaha. Ilaahay baa ina baray oo aayadaha inoo sheegaya oo axaadiista inoo sheegaya. Waa lagu sallidayaa iyagana, waa lagu Soomaalina waa laysku sallidayaa. Yacni dulmigu ma sii raago, dulmigu waa isagaa ku filan. Waxaan waa xasad, xasadkuna sida ay xaabada u cuno aykiisa u cunaa. Xasan xasad baa galay.
Waay, dowladda Mayland saacadihii ugu dambeeyey waxay ku dhawaaqday sarkaal aan u dhalan stateka Mayland inuusan taliyo ka ahaan doonin. Awooddaas xaggee ka keenayaan?
Yes.
Xaggee ka keenayaan awooddaas?
Yes, way awoodaan, way awoodaan. RRA iyo Generaal Caydiid iyo Salballaar bay surun yiri iyagoon xabrad aqoonin oo ay uga soo dhabaandhabeen. Maanta oo ay dowlad yihiin oo ay haystaan garab istaagga dowladda Etoobiya oo Abiy Axmed iyo Farmaaj iyo waxaan ujeedaa Lafta Gareen iyo dadka Mayland waa dad Herar ka yimid. Herar way difaacaysaa, Hawaasana way difaacaysaa, Abiy Axmedna wuu difaac. Waxa weeyaan muslimnimo ninkan kugu dhaqayn mu'minnimo khaasa gaal maxasta.
Aad Maxamuud Faarax, waxaan rajaynayaa qadka inuu macnihi ka culus yahay, laakiin ma arkaysa wuu joogaa sida aan qiyaasahay. Maxamuud, ma nala socotaa? Halo.
Si fiican, si fiican, si fiican baan kula socdaa.
Qadkaagaa hakaday, hadalka isdaba dhig.
Si fiican baan kuula socdaa, 100%. May maqashaa macallin?
Waa lagu maqlayaa, hadalkaaga isdaba dhigo gabagabadii.
Waxa weeyaan Lafta Gareen waa dowlad 20 jir buu ku diiday isbaaro RRA iyagoon dowlad ahayn buu Kornayl Shaati Guduud oon hubaysnayn buu Salballaar iyo wixii UNC iyo awooddaad ogeyd isagoo lahaa oo Jenaraal Caydiid ahaa yaasaad ogeyd looga soo saaray. Xuseen Caydiid baa laga soo saaray. Ma Wacaysle oon xataa Harti Abgaal ku filaan karin ayaa lagu qabsanayaa taniyo Awdal iyo taniyo Kismaayo. Waxaan la yaaboon aad ugu qoslay mid baa mar dhoweyn lahaa intaasoo boqol oo gaadhi oo dhashiikayaal la saaray baa gurigaa ku jira oo Wacaysle loo dhiibayaa. Wacaysle waa saddexda jilib ee Abgaal markii la yidhaahdo waa jilibka ugu yar, Xamarna ugu yar. Wacbuudhan iyo Harti Abgaal weeyaan awoodda Abgaal. Labadoodiina maanta waxba kama hayo. Marka dee waynu naqaanaa warlordkii waddanka soo maray Siyaad Barre, waxaan ugu awood badnaa Generaal Caydiid. Generaal Caydiid dir buu watay oo shiikhaal buu watay oo annaga aakhara moog ahayn oo la soconnay, oo weliba khaasatan reer Diini Xaajiya, oo xataa Axmed Cumar Jees markay usoo qaadi kari waayeen u keennay. Mooga Hiraab annagaa soo risboosarray, annagaa Xamar Xamse waxaa la odhan jiray, Xamdi Cabdi Aar baa la odhan jiray, magantii Madiine aanu ku haynay buu ahaa oo nu iskuulkii Doctor Cali Dheera uu furay aan gelinay. Markii jaamacadda Yeman loo dirayey ayaa magacii laga bedelay oo shahaadadii Xamse Cabdi Barre loogu qoray. Yacni Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeedba way og tahay RRA hadday caawa amar bixiso ilaa iyo arbaca runkun iyo maya. Dee waxaaba qalada maanta in Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo aan ka wada hadallo. Waxay ahayd inaan maanta Xamar ka wada hadallo oon Villa Soomaaliya ku wada hadallay ahayd iyo arbaca rukun. Taasaaba ceeb kala ah, waayo majority-ga dadka Soomaaliyeed 60% waa dadka Mayga la yidhaahdo. Webiga Shabeelle wixii xaggan ka soo ah oo dhan waa dadka Mayga la yidhaahdo iyo waxa la degan, waana isku dan ilaa iyo NFD Kenya iyo ilaa iyo Nageyle Mooyaale iyo ilaa iyo Fiilto iyo ilaa iyo Afdheer. Waxaa la yidhaahdaa waa dadka afka Maygaa ku hadla. 60% in ka badan bay ummadda Soomaaliyeed yihiin. Webiga Shabeelle ayaa Soomaalida kala qaybiya. Wixii xaggaa uga koreeya waa maxaa, wixii xaggan uga soo hooseeya waa May. Webigaas Shabeelle oo ka soo gala Hiiraan ee halkaas soo mara ayaa caddaynaya boqolkiiba markaan yareeyo 70%, 70% dadka Soomaaliyeed waa dadkaas. Waana isku dan, waana isku dad, waana isku dhaqan, waana isku luuqad. Waxaa weeyaan maanta RRA iyo dowladda Koonfur Galbeed waxaan u sheegayaa waxay ahayd fillada inay albaabaha isugu dhuftaan oo ay Xasan Daljirka Dahasoon ku soo maxkamadeeyaan. Ee maynan ahayn maanta in Belidoogli iyo Buurxakabi iyo Walaweyn iyo Baraawo maanta lagu wada hadlo, mabayna ahayn baaban leeyahay. Awooddeedana way leeyihiin.
Way Maxamuud Faarax, laakiin dadka sidaas aad u sheegtay tirada badan, haddii laandheeranimada tira badni ay tahay, laangaabnimadana tira yari ay tahay, inkastoo qisadii Nebi Muuse calayhi salaatu salaam qofka yaqaanaa qabiil aanu ku faantamin oo macnihii laga fiican yahay, qofka gobol iyo bar wax ka dega dega maahan hadde wax ka dega, haddii dadka Mayga ku hadlaayo uu laangaab ku tilmaamayo, ka waran isagoon xaajiyad qaadin?
Dee walaal waxaa weeyaan, eeg, waxaa la yidhi wax magarato waxay u malaysaa dadka oo dhan inay wax magarata yihiin. Nimankan jaaniska waxaa siiyey ninka Daarood la yidhaahdo ayaa horta kula gorgortama hogaaminta Soomaalida 1960gii ilaa up to now. Daarood deegaan ahaan baay maxay ahayde Balanballe iyo Garbahaarey baa ugu sokaysa. Dadkan kale een hubaysnayn ee een qabiil aqoonin ee Soomaalida ah ee deriska iyo walaaltinimada nin waliba uu noqonayey ee Qur'aanka iyo beeraha iyo nolosha Soomaalinimada u taagnaa, hadday aqoon tahay iyo hadday tahay difaac qaran. Gumaystihii u horreeyey Vasco da Gama markii uu Baay iyo ilaa iyo Banaadir iyo ilaa, waxaan jeedaa Baraawe iyo Marka iyo ilaa iyo Banaadir iyo ilaa iyo Kismaayo uu yimid, ninkii badmareenka ahaa ee Vasco da Gama la odhan jiray, Bortuqiiskii la odhan jiray, mahawiyaa la dagaalamay mise Shiikhaal iyo Biyamaal iyo Digil iyo Midhif baa la dagaalamay? Talyaanigii iyo Ingiriiskii xaggay waddanka ka soo galeen? War Shiikh bay ka soo galeen oo Banaadir xataa waa loo diiday. Abgaal baa soo xambaaray oo Xamar dhex keenay oo ka soo geliyey wixii Cabdicasiis xaggaa ka ah. Waxa weeyaan caasimadda Soomaaliya haddii marna uu Daarood madaxweyne ka noqon, marna ay Hawiye madaxweyne ka noqonayaan, xaruntooda Gaalkacyo ah ha loo geeyo, halkaa ha ku xisaabtamaan ama ha islaayaan ama ha wada joog. Waxaan u sheegayaa hadday wax maqlayaan iyo soomaalinimo iyo islaamnimo garto, ninka kir odhan kara ee afka ku dhufan ee iska celin karaana waa Daaroode. Garoonka Gaalkacyaha loo geeyo dowladnimada, dadkan kalena ha nastaan oo webiyada dadka ha loo beero oo badaha dadka ha loo dhiso oo Xamar magaalo ganacsi oo siyaasad ka mamnuuca ha laga dhigo. Anigu saasaan ku talinayaa, waayo marna 4 sanana Xasan waxaa la sheegayaa inuu ku darsanayo muddo kororsi. Habeenkii la caleema saaray, habeenkii ka dambeysay, labada guddoomiye baarlamaan intuu u yeedhay buu ku yidhi muddo xireedka madaxweynenimada baarlamaanka mariya 5 sanaha laga dhige. Eegada waa habeenkii la caleema saaray, habeenkii ku xigay. Inay taariikhda Soomaalidu og tahay iyo inay looda waa midkood ma garanayo. Waxa weeyaan waa markii sidaa loo caleema saaray, habeen la kala tegey maalintii ka dambeysay. Ninka habeenkaa muddo kororsi bilaabay caawa muxuu ku diidayaa inuu yidhahdo 2018ka 2028ka hala geeyo baasha?
Waay, waxaan u noqon doonnaa Birmade Xasan Sheekh dal xoreeye. Habar Gidir maxay ka dheeftay? Shan Habar Gidir oo Xamar meel ku shiri kartaa caawa ma jirto. Xasanna wuxuu yidhi Shabeellada Hoose taag uma hayee, wixii idinla joogaa in nabadgeliyo iska soo saara. 80%-na saraakiisha joogtaa federaalka ku gambanaysa waa Habargidir. Habargidir maxay dheeftay?
Walaalow, waxa weeyaan waxaa la yidhi hooyadii figeeyow maxaad adigu faa'iiday? Habartii xaabada gurtay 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 ee qaadi kari weyday ee halkay ka dhimi lahayd tu kalo ku sii dartay, horta Habar Gidir weeyaan. Waxa weeyaan 1991 ilaa iyo bishii lixaad, ilaa iyo bishii lixaad ee sanadkan markii Mahad Salaad xilka laga qaadayey, intaa Soomaali waxay dhibana u ahayd Habar Gidir. Hadday isbaaro dhigan, hadday dowladda maxayn, markii hore waxay yidhaahdeen Xasan waxaad ogeyd bay ku sameeyeen, haddana isagii bay soo qaateen, haddana wax magaratadii bay Farmaajo ku kiciyeen, haddana dowladnimadii bay burburiyeen. Waxa weeyaan nin abe Xasan waa abeeso. Xasan dee xataa wiilka Wacaysle waad ogtihiin markii uu dhoofayey uu xaggaa iyo Norway aadayey, meydkii iyo dhaawacii Wacaysle waa kii wadhnaa deegaankooda waanu dhoofay. Wiilka Wacaysle iyo wiilka Habargidir iyo wiilka Daarood, Xasan mid kasta meeshuu ku dili lahaa inuu la gaadhuu rabaa. Marka waxa weeyaan abeeso iyagaa korsaday Habargidir, marka waa inay abeesadii cuntaa dee abeesadii ay korsadeen baa cunaysa. Ilaahay baa ku salliday waa.
Daqiiqadda ugu dambaysaa ee madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu sheegay in gaaja aanay jirin, barwaaqo la gaaray, kuwa shiidka ama busaaradda sheegayana ee argixisan yihiin la dhammayn doono. Busaarad ma jirtaa mise ma jirta? Ciidamada 21aad qaybta Dhuusamareeb maanta inay Galmudug isbaaro dhigtaanna ma dharag baa u geysay?
Waxaa weeyaan walaal, waxaa weeyaan sanadkii 2000 iyo sanadkii u dambeeyey ee madaxweyne Uhuru uu Kenya jafjafanayey ayuu sonkortii oo dhan xidhay. Sonkortii baanu gadan kari weynay. Guddi ka socota guddi ka socota ganacsatada iyo cid walba ayaa u tagtay. Waxay ku yidhahdeen, madaxweyne, sonkortii waa la gadan laayahay ee dalka sonkorta u fur. Wuxuu yidhi, kiilaha sonkortii 1000 shilin oo Kenya mania ma gaadhay oo $13 ah? Maya, laakiin waa qaali buu yidhi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa Maxamuud Faarax qadka ayaa haysta. Halkaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa waraysiga Maxamuud Faarax. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaasi qiimaha iyo qaayaha leh, aqoon-yahanka ah, maadada macnihii diin iyo maadaba Ilaahay isugu daray.